Xoolaha la dhaqdo geela ayaa ugu qiimo badan, Soomaalidana aad bay u jeceshahay, miyi iyo magaalaba nolosha ayaa ku tiirsan, waxaana laga helaa gogol iyo gaadiid. Hilibkiisa ayaa aad looga cunaa, Soomaalidana diyada ayay ku bixisaa. Waagii horena dumarka ayaa yarad ahaan looga dhiibi jiray, taasoo weli meelo badan oo Soomaaliya ka mida ka jirto. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa waxtarka geela iyo muhiimadda uu leeyahay. Halkani waa duleedka deegaanka Jalam oo hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. TV-ga SBC ayaa booqday golaha geela caanihiisu ay deegaanada Puntland intiisa badan la gaarsiiyo. Waa kuwan qaar ka mid a geeleyda oo nooga warbixiyey faa'iidada ay ku qabaan dhaqashada geela.
Raxiim, waa mahad Ilaahay in maanta telefishinkii SBC annagoo joogna degaanka magaalada Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal, hoos tagtana degmada Buurtinle. Waa Ilaahay mahaddiisi maanta inagu soo booqato gelihii geela. Geelaan markaan ka waranno, geelu sidiisa waa shay qaaliya, xoolaha u qaalisan, bini aadamku dhaqdo, Qur-aanku wax badan kaga hadlo oo samaysigiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu yahay xoolaha ka qaalisan yahay. Sidaa ogtiin, wax noola ah oo iyagoo fadhiya wax qaada ma jiraan. Wax noola ah oo iyagoo fadhiya wax qaadaa ma jiraan. Waa aragtay dameerka, qofka bini aadamka isagoo fadhiya wax ma qaadi karo, isagoo taagan buu wax qaadaa. Dadkaani Ilaahay wuxuu abuuray loo karaamay. Geela haddii la fariisiiyo baa wixii raba lagu rara. Saasuu horta noolaha ugu qaalisan yahay oo xawayaanka ah. Marka waddankan aan ku noolnahay, dhulka Soomaaliya horta u caana macaan wey. Waxaana hadda ii markhaati furi lahaa nimanka baabuureyda daralowinta ah ee arlada mara oo gobollada geeya caanaha, bari geeya, waqooyi geeya, Hargeysa geeya, Burco geeya, Boorama geeya, Gaalkacyo geeya. Soonaha Buurtinle iyo u dhexeeya ilaa Kalabayr ilaa Jalam waa dhulka xoolaha u caana macaan. Waxaana keenta dhulkaas xooluhu inay caanaha macaan yeeshaan dhulka dabiiciga dhirta ku baxa wey. Waa dhul Ilaahay ugu talagalay dhulka xoola daaqeenka, aad dhir badan oo macaan oo kala duwan.
Aad baan uga mahad celinayaa idaacadda SBC oo nagu soo booqatay gelaha geela. Waxa weeye, Soomaalidu horta sideeda warshadaheedu warshad male aan xoolaha ahayn. Waxaan Soomaalida ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto in xoolaha la xanaaneeyo oo sidii hore aan u dhaqan jirnay wax laga bedelo oo xoolaha waxa weeye laga faa'iidaysto, wax la maalgashado. Maalgashi, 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 maalgashi baa yeelay. Guri dabaq oo la dhisa maha maalgashi iyo buqcad meel laga taago. Maalgashiga waxa ugu wanaagsan xoolaha. Qof noolaan kara oo Soomaaliya ma jiro 24 saac hadduusan wax xoola lagu daray cunin. Xooluhu waxa weeye waxa aynu ku noolnahay, ama aan caana ka cabno, ama aan cad ka cunno, ama aan magaciis ka cunnay. Waxa weeye xooluhu horta waxa weeye Soomaaliya warshadeeda rasmiga ahi waa xoolo. Waa in xoolaha loo soo jeestaa oo la dhaqdaa oo la iska daayaa waxa lagu mashquulayo.
TV-ga SBC aad baan ugu mahad celinayaa meesha uu noogu yimid iyo xoolaha dhexdooda iyo siduu deegaanka uu u booqanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha maanta inaan halkan joogno, inaan arag geela in laga bedelay habkii hore oo geela loo dhiqi jiray oo uu u dalandooli jiray Mudug iyo Nugaal, nafacana uusan u lahaan jirin, in yarad iyo lagala baxo ama mag lagu bixiyo maahe. Habkan hadda Puntland oo dhan geelasha loo bedelay oo aan la rarayn oo biyihiisa golaha loo dhigiyo oo xilliga daaqu uu yaraado calafkiisa iyo cawskiisa iyo raashinkiisa golaha loo dhigiyo oo saddexda waqti loo lisiiyo oo caanihiisu iyagoo fresh ay meel walba u tegiyaan. Habkan waxaan leenahay waa hab habkii hore ka bedelan ugana faa'iido badan geela.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.